Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Man United oo runtii si serious ah hadda u doonaysa ku guuleysiga ciyaaraha Premier League, wacdaradii Rush. Waxaan eegi doonaa kabiirka weyne Messi kadib free kick-kii maanta uu Messi ku turtay xilli dambe. Wax walba uu Messi kamaldaarigan ka sameeyey ya hadday ahaan lahayn laadadka dheer banaanka laga dhaliyo baanu eegi doonaa. Kaba marna warbixinada ku aadan Premier League, Arsenal iyo City. War saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kurku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War waa kabtii karintii ciyaarihii baanu qaac ka siinayna saaxiib yaal. Ma rabo inaan diqyeerkan idin sii dhafriye, ya aanu qaac ka siino. Nimankii United ahaa waa iskeeneen, ya Leicester bay kasoo badiyeen, ya laba gool Rasha ku turtay. Markaan shaxda Manchester soo qoray waxaan ya sii daba dhigay gool magafe. Wuxuu socdaa kulankii toddobaad ku xigay inuu gool laliyo. Runtii yacni waxaan ku kululeysanayay mucaaradka. Waxaad ogtahay ninkoo markii la faaninaayo dadkoo madax xanuunkooda waaye, laakiin waa xaqiiqda in Rush uu kacsay ayaantan ayaa iga keentay inaan dadka xasuusiyo. Waan ogahay inay qaarkood gafurta ku kacisay leeyihin war cunuga Maxamed lagu soo dhisay, laakiin cunug iminku waxa weeyaan waxbaa leeyahay miyaanu Rush ahayn kan ugu formka fiican iminka Yurub oo dhan ayaa leeyahay kadib markii laga soo laabtay World Cupka. Qaarse waxay leeyihin ninkan Ballon d'Or buu socdaa. Qaar ay leeyihin ninka warkiis waa weynaadaa, nimanku dhihina cunuga maskaxdiisa waa kala go'day, maskaxdiisa waa kala dhambalantay, cunugii caqliga u yeeshay, goos caqligeeda usoo baxay. Ninkan waa caqliyeystay, maskaxdiisa waa kala go'day. Biru ciyaar ciyaari jiray, dheel ma jirto. Maalinta lagu ku tuurtay wuxuu isku bedelay gool magafe. Rush waa dhalinaya oo kale, sidii wuxuu ugu noqday beryo odayaashaan dhihi jiray Messi hadduu dhaliyo caawa kii Ronaldona waa dhalinaya, Ronaldo dhaliyo Messi wuu dhalinaya. Oo ay xaqiiq ahayd inay odayaasha shabaq gaarayaan buu cunugii soo maray, waana wiil daayar. Rush laba gool ku tuurtay, Jadon Sancho bedel kusoo galay, isna gool buu ku tuurtay. Runtii Red Devil daacaddii waa tartamayaal serious ah. Shan dhibcood bay u jiraan Arsenal hogaanku haysa, walow Arsenal kulan u baaqi yahay, laakiin hadda haddaan ka hadalno Arsenal iyo Man United, shan dhibcood u dhexaysa. City dhexday ku jirtaa maran dheer. Hadday saa kusii socoto kufkowga, hadday sii wado oo Nottingham Forest lagu weerari, hadday sii wadaan, nimankan baahi waa soo socdaa. Nimankan waa darsadeen, nimankan waa soo dhigteen. Weliba ninkii Ten Hag wuxuu yidhi mataqaana aniga Abriil waxaan rabaa yiri booska ugu fiican, ma fahmi kartaa? Horyaalka waa booskiisa, yani number one baan rabaa yiri todobaadkan. Fariin cad bay ahayd laba dhinac u diray. Marka nimankii waa iskeeneen, hunguri maahane hunguriyaalahayo horyaalkan kuu sheegayaa. League Cup, FA Cup baabkaas waa baab kale, Europa League waxaas u tartamaya, laakiin Premier League xataa nimankan hunguri weynahayo. Janis Gad waa marle yaa ii kufo ay Man United ka taagan tahay. Niman yahow hurdo iska jira, nimankan kufkufayo hore jirow ya nimanaa soo socdo waa darsadeen nimanka. War maqlaysaa? Nimanka waa soo dhigteen. Weliba United oo gurigeeda guuldaro ku qaadataa wixii ka dambeeyey ciyaartii opening dayga furitaanka horyaalka Brighton guuldaro ka soo gaartay Man United, waxay intaa ka dambeeyay United gurigoodu inay ku badiyaan mooyaane laba un bay bareejo ku galeen. Nimanku Old Trafford waxay ka dhigeen mar kale masraxii laga cabsanay bay ka dhigeen. Runtii Ten Hag meesha waana loogu tegi kareen. Hadda toddoba ciyaar isku xigta buu iminku gool ku dhalinayaa Old Trafford. Ninka Russia wuxuu iminku yani ku dhow yahay rikoorkii Wayne Rooney, wuxuuna usii socdaa rikoorkii Cristiano Ronaldo. Yacni in Old Trafford toddoba ciyaar isku xigta Premier League gool lagu dhaliyaa, Cristiano Ronaldo ayaa sameeyey 10 ciyaar xiriira 2008-dii, Wayne Rooney baa sameeyey 2009-kii 10-kii sideed ciyaar xiriira Old Trafford ku dhaliyay. Hadda Rush wuxuu soo maraya toddoba ciyaar xiriir inuu halkaa gool ku dhaliyo. Hadduu gool dhaliyo ciyaarta soo aadan Old Trafford lagu ciyaari doono, waxa weeyaan sideed ayuu gaari doonaa runtii. Kadibna Ronaldo rikoorkiisa inuu tagu doonaya. War marka lagu leeyahay waa ninka formka ugu fiican haystani World Cupka, been baad moodeysaa. 17 ciyaar uu ciyaaray tani World Cupka, ninkan wuxuu dhaliyey 16 gool. Waa ninka dhaliyey goolasha ugu badan ciyaartooga Yurub oo dhan tani World Cup marka laga soo laabto weeyaan. Weliba Rush wuxuu bareejeeyey rikoorka xagaagii lasoo dhaafay Ronaldo Man United ugu qaaday goolinta. Yani Man United ninka ugu goolasha xagaagii lasoo dhaafay yaa mataqaana? Cristiano Ronaldo ba ahaa, kabiirka ahaa. Xilli ciyaareedka Ronaldo wuxuu dhaliyey 24 gool. Iminku xilli ciyaareedko meel dhex ule marayo, February la jooga, ayuu 24 haystaa. Ka war ninka xagaagii hore Man United ugu gool badnaa ayaa hadda hore la gaaray. Haddaad intaas wax ku qanci weyso, Rush wax kaloon ka dhahay malaha. Haddaan kuu sheegay inaan ku yidhi war tani World Cup marka laga soo laabtay ninkan cimaamadiisa lama haysan karo oo 16 gool uu dhali oo Yurub oo dhan buu qasaya oo waa ninka ugu formka fiican Yurub aan ku yidhi, oo aan kugu daray kabiirkii xagagii lasoo dhaaf Manchester intuu u dhaliyay ayuu iminku la sintay oo February la marayo oo weli horyaalkii iyo ciyaarihii sii dhiman yihiin. Cag biyaad wadataa, ninan wax fahansiin kara matid walaal. Nin mucaaradnimo ka badatay aad tahay, nin mucaaradnimo ku jabtay aad tahay, ya nin waxaa tahay rags celis ku dheeradaa tahay. 2023 haddaad dood wadid oo rags celis adduunka waxaa la maraya, khirid baa la maraya oo cunugaas anigaaba dad ku dhignaan jir ka mid ahaa. Wixii sanadkan ka horrey, sanadii ka hore waxaan cunugaas kale dheelaan dhihi jiray, anigii cimaamada iska tuuribe oo inuu cunuga maskaxdiisi dhambalantay oo caqligiisa kala golay haddaan ba ogaadayba. Ya wixii intaa ka horreeyay canug yaro ciyaar ciyaar uu ahaa, waa iska qaadi jiray, Ronaldesa ka badnaan jiray, is Ronald waa Ronaldeyn jiray isagoo cunug yaro. Waxaan dhihi jiray Europa League iyo waxaasuu qaaday iyo Liga Cup uu qaaday, markaas wuxuu iska dhigaa Ronaldo oo adduunya soo qabsaday, sidiisoo kale u shuquleyn ista taagi jiray. Marka hore saas ku mashquuli jiray, intuu is fiirinaya adduunya ku dhamaan jiray. Ninkan cimaamadiis waa la haysan lahay. Marka ninkan khatar weeyaan, waana seasonkiisa ugu goolash badnaa waayihiis weeyaan, 24 gool weligiis maan dhalin waayihiisa.
Hadda weli ciyaaro badan baa sii dhiman. Mar buu sideed waayiis dhali, mar 11 dhali, 13 dhali, 13 dhali, 22 buu dhaliyey, shan buu 21 dhali, 22 mar dhaliyey, 21 dhaliyey, shan buu dhaliyey. Iminku ya 21 horta zero ahaa, shan gool bis uu dhaliyay. Iminku 23da 23 iyo 22 wuxuu haystaa 24 gool ayuu ninkan u maraya. Marka ninku maxamediisa lama haysan karo. Waliba Rush maadaama 24 gool lix ciyaareedka tartamadoo dhan waa in ka badan inta Chelsea xagaan ka dhalisay Premier League goolaad saddex. Chelsea aad mid kasta lagu soo qaada, mar Haaland aad arkay, mar Russia arkay, ar Chelsea habaarna wixii lacagna lagu bixiyay ka war. Ciyaartoygii food dheerayaasha ka gool badan, team dhan baa nin waaxid one ka gool badan yahay. Ar maradu ka dhacday bluyay yaa ar beriyahan guryaha ka soo bixina, ceeb baad la baktinaysaan ciday maradii ka dhacday. Wallahi maradiinu geed ma saarna xitaa. Ka war maradu hadday dhacda, mara hore laga ceshan karaa jirta oo ad dhigi karto oo mar la soo socda war ii xir yaaqa ad dhigi karto. Waa dhacday maradan, geed ma saarna haddii xataa Rush kaa gool badan yahay. Ya marka kiina gool intuu bedel kusoo galay wuu dhalay runtii Jadon Sancho. Saaki warkeenu waxaan ku lahayn Manchester waa kooxda ugu xariifsan xilli ciyaareedkan bedelka, yani goolasha ugu badan ciyaartoyga bedel ka hesho weeyaan. Yani Man United waa xeegagan kooxda goolasha ugu badan ka heshay ciyaartoyga bedel ku yimaada. Waa ka falfiri hadda Rush baa soo, Jadon baa soo galay oo gool dhaliyay. Iminka xagagan Man United Premier League waxay ka dhalisay sagaal gool oo ay ka heleen ciyaartoyga bedel kusoo galay. Waxaa ku xigta Brentford oo shan ka heshay ciyaartoyga bedel kusoo gashay. Liverpool, Chelsea iyo Tottenham iyo Leicester iyo Arsenal afar gool bay ka heleen ciyaartoyga bedel kusoo galay. Marka laakiin kooxda ugu xariifsan bedelkoodu uu shaqaynayaba waad aragtay, Garnacho iyo waxa lagu soo gelinaa iyo Martial iyo Sancho iyo Fred, xataa hadii la keena xataa waa dhalay goor. Hadda Man United ciyaartoyga goolasha ay ka heleen mataqaanaa, laba kamid Garnacho ka timaaday, laba Martial ka timaaday, laba Sancho ka timaaday, ya min halna waxay ka timaaday Ronaldo, Fred iyo Rush. War Fred oo zero xataa gool waa ka imaanaysay. Ar maalin wadan arkay cunugii Gavia wuxuu ku dambaabay inuu Fred jiido. Waxaan dhahay cunuga waa dambaabay haddiiba Fred xilli la jiido la marayo. Ya cunugaas waa cunug waxa weeyaan waa nin laacib cunug waxa weeyaan, laakiin caqligiis ma kala goosan cunugaas. Ya yariis waa cunugaas. Ya nina Bruno taabtay waa iska xanaaqa haraanta lagama cunug uu caqli celiye markuu ciyaar maanta wuxuu taqaana uu leeyahay maanta dhan war maxay tahay cunuga weli wuu ciyaaraya maanta dhan waxuu afka ku hayaa yahu maxay tahay waa laakiin laacib gaafigu. Balse waxaan kuu sheegayaa ya maalin waa dambaabay adduunka Fares fanaanada jiid dambi maa kugu dhiman adduunyada ku dambaawday. Yaa Ilaahay waryahay Farid yaan idinka cayna cid uu good dhan u yahay. War taasna waa yar la kaftamay ciday meeshan kaftan aan ku joognaa walaal. Maqaarkan haddii caadi la yidhaahdo waa wax ma tarayo. Maqaarkan aan ku kaftana walaal, aan ku shuqulayno ya fani weeyaan waxaan ya walaal waxaas gufarta kugu kicin. Ya waa ogahay ciyaartoogin wax laga sheegay ma jeclidin. Ya Farid horta madaxaas daashka iska soo xiiro, kuwaasaa dhibaato ku hayabe meelaha ya harqaalaha waa yahay. War ninkan la yidhaahdo Bruno waa laga yaaban yahay xilli ciyaareedkan. Ciyaartiiba waa ninka fursadaha ugu badan abuuraya. Tii Spurs sagaal fursad buu abuuray, tii Leicesterna wuxuu abuuray sagaal fursad buu abuuray, maalintana laba caawin ayuu sameeyey. Ya waa ninka xagagan ciyaartiiba fursadaha ugu badan abuura weeyaan. Bruno cimaamadiisa lama haysan, Ronaldo ubaa dhiwayay mooyaane waa nin khatar badan. Xataa David ahay baa iminku noqday ninka ugu clean sheetka badan taarikhda Man United historyga. Peter Schmeichel buu sida ku dhaafay. Ya marka calaa ayi xaal maalin Manchester guuleystay bay ahayd. Arsenal iyo Man City waa loo digayaa haddaad isku kuftaan niman xiimaya meesha imaanaya ciddii hunguriya haya. Rush waa ninka ciyaarta loo doortay ninka ugu fiican maalin, shan shoot uu tuuray, saddex target, laba gool uu dhaliyay runtii. Waana xilli ciyaareedka ugu goolasha badnaa weydiisa, 24 gool, 16 gool uu dhaliyay 17 ciyaartani World Cup-ka, toddoba ciyaar isku xigto Old Trafford gool ku dhaliyay iyo Leicester uu gool ka dhaliyay mid kastoo kamid todobadii xilli ciyaareed ugu dambeeyay. Waa warkan kugu koobaya Rush intaana waa Red Devil. Kane waa ninkii maalintu maalin noqday ninka all time ugu goolasha badan Tottenham Hotspur. Maalinta gurigii ayaa lagu ciyaarayay Tottenham, isagii familkiisa wax weeyaan waa la abaalmariyay maadaama uu noqday historiga ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Laakiin imika wuxuu rabaa inuu gaaro Alan Shearer oo ninka ugu goolasha badan Premier League taariikhda, 60 gool baan udhexaysa labadooda. Ka waa gaara, waa nin wali waa gaari kariyaayo. Taa waa taxliil Spurs ay ku adkaatay laba gool, Royal iyo Son bay goolasha ka timaaday. Messi kabiirkii maalinta free buu dhaliyay runtii. Waad ogtahay Messi markuu position dhigan yahay, ya Messi waa nin bini aadana si had yeeshaadan lahayn. Markaan ku leeyahay Messi ku arag waa inkaar ku arag haddii lagu yihahdo inkaar broniga kugu dhacday, maxaa yeelay haddaad dayso isagoo ku marmarigu kaa dhalanaa gool, haddaad laado ya rigooradu kaa dhalanaya, haddaad banaanka kusii laado positionku kaa dhalanaya. Ku arag marka inkaar saasaan ugu yiri ku arag Messi waa inkaar. Markaan ku leeyahay waa saas, waa bini aadan dhinac walbaad ku qabsato waa un kaaga dhalanayaa. Marka waa ka free kick waa 5 daqiiqo maalinta loo taagay intan bahashu tuurin xaaskiisa kor laga arkayo lahay mid niid malaha ka dhigaysay may aniga arkay waa ii muuqatay. Marka ma galabta ciyaarihi markaan daawanayay halkaasi ka muuqatay. Markaasaan re markaas niid hoosaan ka xandu xarir wallahi odagaa wax ma hayo.
Ninkii Mbappe meeshan ku shuqulaynayo laba gool ku turtay maalinka Mayman, ninkaa baa loo arkaya. Markaasuu odagu free kick ku tuurtay goolka guushila runtii. Ya waxa weeyaan ninku waa shuqulayay. Iminku Messi free kick weligiis cajiib uu ku ahaa, laakiin iminku halkii ka joogaa ragga ugu free kick dhalinta badan ama ugu position dhalinta fiican taariikhda kamaldaariga? Waxaa number one jooga nin la yidhaahdo Juninho Pernambucano, Lyonka u ciyaari jiray, Brazil ka ahaa. Belestina arrinkaasna necbaaya Lyon markuu 2002dii iyo saddexdii iyo afartii shantii naftaa kaa dhacaysa dukaas position u istaago ya Pele arure Pele balaayo uu ahay, 70 free kick buu isna dhaliyay runtii. Ronaldinho balaayo buu isna ahaa, 66 free kick ayuu dhaliyay runtii. Beckham xitaa 65 buu ku tuurtay, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Maradona 62 position isna uu dhaliyay runtii. Messi 61 free kick ayuu ahayd maalinta waayiisa, 61 free kick ayuu dhaliyay runtii. Ninka ugu badanna waa ninka Juninho oo haysta 77 position weeyaan. Marka waa taa. Waliba Messi waa ninka goolasha ugu badan banaan ka dhali weeyaan, 40 gool ayuu Messi banaan ka dhaliyay horyaalada tan iyo bilowgii 17 18dii, taasoo 20 gool ugu yaraan uu ka badan yahay ciyaartooy kale Yurub. Waliba goolashaas 40 gool banaanka Messi ka dhalanayo, horyaaladu ka dhalanayo, 22 kamid waxay ku yimaadeen free kick. Marka odagu specialist ku yahay bahasha. Marka tan iyo 2017dii ciyaaryahanka goolasha ugu badan banaan ka dhaliyay waa Messi, 40 gool uu dhaliyay, De Bruyne 20 gool. Ciyaaryahanka free kick ugu badan banaan ka dhaliyay Messi tan iyo 2017dii weeyaan, 22 ayuu dhaliyay runtii Messi. James Ward-Prowse, ninka shil Chelsea Real Positionista, waa ninkaas 16 buu waa ninka Messi kusoo xiga tani waqtiga ka ya PSG still gurigooda unbeaten bay ku yihiin. Maalin ku xilli dambe Messi u adkaaday runtii, oo PSG waxay imin gurigooda unbeaten ku yihiin 34 ciyaarood oo lasoo dhaafay weeyaan, horyaalka baan ka hadlayaa. Ya marka ciyaarta ciyaar waalibeed PSG 3-2 loogu hogaaminayay 85 daqiiqa ciyaarta, Mbappe 87 daqiiqa 3-3 ka dhigay, Messi baana afareeyay 90kii daqiiqo oo shan lagu daray runtii. Xilli Neymar maalinka ciyaarta laga saaray dhaawac dartii. 6da Maars, 6da Maarsna, 8da Maarsna Bayern Munich bay la ciyaarayaan, ninka odagana inuu dhaawac ku maqnaanaya baa la arkaya. Ninkii Bukayo ahaana wuxuu bugiisa kusoo qoray dabaaldegii shal uu sameeyey, moogtahay waa kii Henry, wuxuu yidhi odagan ku weyneynayay, ya odagan ku sharfay yuri Thierry Henry, ilaa Henry waa legendka kooxda Arsenal. Imika xataa waxaa la sheegay inuu doonayo tababarnimada inuu kusoo laabto, ya laakiin hal sharci baa ka yaal: haddaan laabana iminku tababaro koowaad le noqonaa mooyaane caawiye ma noqonaya. Haddii hadda micnaha uu yiri Portugal uu tababaro noqday, uu yiri macalinkii Martinez aan Belgiumka caawiye ugu ahaa, haddana xag ma ugu taga caawiye noqonaa yiri ma jirto, waxaan rabaa inaan tababar koowaad noqdo. Inkastoo weligiis asaga intuu tababar imaan iminku ahaa banooni aan ku raaxaysta, tababarnimadiis uman qaban legendka weyn, laakiin Arsenal ammaan baa la siinaya, kalsooni baa la siinaya, aaminaad baa la siinaya. Walow toddobaadkan mucaaradka Soomaalidu ay lahaayeen maray Arsenal kuftay, markay arkeen oo kale lagu bilaabo forjada, haye ma bilowdeen, waa idinka qaar waa la yiri, waa idin sheegay dadkan waxay idinkaga barteen balaayo, idinkaga barteen idinkoo kufaya, idinkoo balaayo ku dhex jira, idinkoo idinka badan u barteen. Marka sidii la umalaynayo micnaha, marka iyagoo saas umalaynaya u jiidi kartiin micnaha Arsenal, laakiin idinka haddii laidin cacaayo, caayadaas waa wax micnaha waa wax iska jira. Idinka balaayada laidinka bartay, laba afartii real idinku dambeysay, 19 sano real la'aan baa tihiin, waxaas waa wax laidinka soo bartay. Marka iyagu dadku waxay rabaan iska sheegaa, markii maalmo imaan doona hadda laidinka badin doona imaan doona kufi doontaan baa imaanaya, waa laidin dhihi doonaa midaas, laakiin caadi ka soo qaada, howshiin hoos ka wata. Ya inta lagu amaan la waxaa fiican hoos ka ayaana waxaa mar dadkii kooxda dhan taageera mataqana waxay bilaab mataqana waraa idinka sanadkan horyaal qaadaysiine, ma anagu xog ma hayno. Manchester asi udhehaysa, ma anagu maku jirnaya horyaalkan, aniga macnaha wax ma hayni ba, wax ma hayni. League Cup waa la joogaa, final FA Cup waa lagu jiraa, Europa League waa la joogaa, horyaalkiina meeshaana la joogaa micnaha oo caawaba dhinacyadaas baa lagu dhaweeyay runtii. Marka dadkii waxay bilaabeen inay had u hadlaan si positive, laakiin hoosna laga sii wato gulaha. Xilli la bootay lama joogo. Haddaad 2003 aad ku booteynaysa, anigu ku xiblow baan nahay, markay marada kaa dhacda meelaha un ha ordin, micnaha guriga laha isku xirin. Xilli la bootay baronigu waa darsaday, baronigu waa hallaabay, iska jir. Marka ninka la yihahdo Alan Shearer wuxuu aaminsan yahay ya Arsenal horyaalka ku guuleysan karto. Daacaddii wuri midaas way dhici kartaa. Keliya toddobaadka maynu guuleysan buri, comeback maynu samayn keliya ee waxay fariin u direen xataa Man City in Arsenal laba ka soo laabatay, gool lagu bilaabo bareejaysay, lagu bareej ku dareen, fariin bay ahayd buri loo diray Man City. Ninka ku guuleystay horyaalka Premier League 90-tii la qaaday kooxda Blackburn, Alan Shearer, ayaa qaba Arsenal ku guuleysan karto horyaalkii ugu horeeyay tan iyo 2004tii. Waxa uu sheegay haddii Thomas Partey iminku dhaawacan ya hadduu usoo laabto kooxda, kooxdan sidoo kale ay sidoo kale hesho lucky inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Hadda inta ka dhiman xagaa yiri lucky waa loo baahan yahay, lucky la'aan cimaamad ma aha. Hadda Man City baa aragtay shalay intaa la weeraray, lucky xumidooda bal fiiri, hal hal ay galeen. Banooniga lucky waad u baahan tahay, bandhigaaga waxaad kasii fiican, bandhig inaad yeelato waa fiican tahay, laakiin bandhigaaga ha lagu daro inaad hesho ku fiican lucky, nasiib. Haddaad balaayo kugu dhacdo wareer waa. Hadda intii shan shan intaas weerarayay, hal xabaa la asinta looga dhalay, sinta la iska dhe macnaa kuwaas kuwaas ma banooni miya intaas weeraraysa natiija gaari weysay. Marka wuxuu yidhi inta ka dhiman xagaaga hadday Arsenal Partey imika hadda usoo laabto oo inta ka dhiman xagaaga, inta ka dhiman xagaagan wuu yidhi ay lucky ku yeeshaan inuu Arsenal dhaawacna gelin, lucky yarna ay helaan, waan aaminsan Arsenal inay qaadi doonto horyaalkan buu yidhi. Ya Shal waa cabaaday Alan Shearer, wayna u qalmi maalin saddexda dhibcood inay qaataan. Waxay leedahay fariin buu Man City ku socotay oo Arsenal ku muuqatay inay leedahay shaqaan diyaarnahay, horyaalku waanu rabnaa. Arsenal culu ciyaarteeda xigta waxay la ciyaarayaan kooxda Leicester. Shaqa maran kuwaas maalinta Manchester soo garaacday, kuwaas dad wax keeni weysiin, shaqa maratin ciday mida kooxuhu, laakiin dadka u kala dhib badnaadaan waan arki doonaa kolley. Nunesna waxaa shaki laga gelinaya ciyaarta Champions League Real Madrid la ciyaarayaan. Jurgen Klopp wuxuu sheegay Uruguayaanka kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaartii Newcastle in ciyaartoygu xanuun badan garabku ka dareemayo, marka waxaa la filayaa in uu seegi karo ciyaarta, shaki weyn baa la gelinaya. Ninkan waxa weeyaan Ingiriisku ma raaxaysanayo, lix gool buu dhaliyay 17 ciyaar Premier League uu kooxda u ciyaaray, laakiin macalinkii hore kooxda Liverpool soo joogi jiray Rafa Benitez wuxuu aaminsan yahay ninkan inay same yihiin ninka la yihahdo Fernando Torres. Wuxuu yihi Fernando Torres ba saan ayuu ugu dhibaatoonasnaa yiri markuu Liverpool imaanayay, ya maanu ahayn buu dhamaystira fiican oo goolka maanu ahayn. Kadib maxaa dhacay? Waan la shaqaynay, kadib wuu la qabsaday tiimka, wuxuu noqday Fernando garanayna wuu noqday. Fernando Torres oo kale afar gool buu dhalay runtii 11-kiis ciyaar ugu horreeyay Premier League. Liverpool galab galab uu ahaa 2007-dii, kadib 20 gool ayuu dhaliyay 22-dii ciyaarood ee xigtay. Marka wuxuu yidhi ninkan waa sidii tabtii Torres oo kale wayaan buri, gadaal uu ka kici doonaay, iska daaya. Xilli la filayo in goordhow Ghana la geeyo meedka ama Christian Atsu meedkiisii in la geeya la filaya, kaasoo dhulgariirkii ku geeriyooday ka dhacay wadanka Turkiga. Saacadii ugu dambeeyay ciyaartooy badan baa weyneynaya isaga, ciyaarihii City iyo ciyaarihii City shalay oo kale iyo kuwii kaleba tii Newcastle ku jirtay Liverpool la ciyaaraysa oo kale isagaa lagu weyneynayay, daqiiqadna loo aamusay. Xitaa Talyaaniga Romelu Lukaku baa goolkiis u hibeeyey uu ka dhaliyay kooxda Udinese, saaxiibkiisa isku kooxda ahaayeen waqtigii kooxda Everton. Xitaa saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkay Maxamed Kudus oo isna reer Ghana oo goolkiis u hadiyeynayay ninka ka Atsu. Marka waa ka xilli Dortmund 43 dhibcood ay iminku soo heshay horyaalka. Bayern waxay haystaa 43 dhibcood, Union Berlin waxay haystaa 43 dhibcood. Iminku horyaalkii wadanka Germany series buu noqday, maalinka hogaanka way qabanayaan Union Berlin, laakiin Dortmund baa ka badisay oo fanaanad cajiib la soo bandhigay. Adeyemi waxaa loo arkay inuu iminku yahay ninka ugu xawaaraha badan Bundesliga. Waa ninka intuu Chelsea maalmood ka orday, ninkii qaaliga agmaray ka gal agmaray, kadib gool ku dhaliyay. War intaa waa taa, waar saaxiib yaal, nabadgelyo.